Hay'adda maxalliga ah ee Salama Development Center oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland ayaa booqasho ku tagtay deegaanka Cuun ee gobolka Nugaal, halkaasoo laga fulinayo mashruuca Kobciye oo ay maalgelinayso Midowga Yurub, wakiilna uga tahay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP. Mashruucan oo soconaya muddo hal sano ah waxaa lagu caawin doonaa beeraleyda afar deegaan oo ka tirsan gobolka Nugaal oo kala ah deegaanada Cuun, Rabaable, Beley iyo Laacdheere. Waxaana beeraleyda lagu caawin doonaa tababarada cilmiga beeraha, siinta qalabka casriga ah, wax soo saarka beeraha. Maxamed Aadan Jaamac oo ah guddoomiyaha hay'adda maxalliga ah ee Salama Development Center ayaa ugu horeyn dadka deegaanka Cuun uga warbixiyey muhiimadda uu ahaa socdaalkooda, isagoona sidoo kale ku wacyigeliyey dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Kobciye ee ay wado hay'adda Salama Development Center.
Saaka waxaan u nimid wejigaa labaad oo ay ku jiraan waxyaalo aad u muhiim ah oo beeralaydu u baahan yihiin inaannu saaka daah furno, annaguna aan ku howlgalna saan u keeni lahay. Guddiga iyo maamulka beeralayda Cuunna ay u qaadi lahaayeen, aanu tallaabo iyo maarata shaqo u kala qaadan lahayn. Mashruuca wejiga labaad oo aan rabno inaan bilowno waxaa ku jira qalabkii beeraha ay ka mid yihiin greenhouse, soolaro, tuubooyinkan waraabka ay drip irrigationka liya, biyaha dhibciya, adoo afar xabo, shan xabaa ugu waaweyn. Cagafyaa jira oo aan rajaynayna inaanu halkan hal cagaf oo weyn keenno. Dayrka beeraha xayndaabka ah baa ku jira. Intaas waan horta u nimid saaka. Waxaan rabnaa inaan beeraheennu ay noqdaan beeraha weliba ku jira mashruucan beera tusaale ah oo wax ka bedelay. Waxaan diyaarinay oo in la shaqaynaya dad agronomistiyaal ah oo aqoonta beeraha heer master ka gaaray. Wasaaraddiina waa joogtaa. Jaamac Cabdiweli oo kale iyo tiim kaloo la shaqayn doonaba beeruhu dhex fadhiisan doonaa ilaa ay la xalliyaan cudurrada ka tegi maayaan wax soo saarka meesha dambaysa. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanaa intaasayna odhan lahaa.
Jaamac Nuur Cabdi oo ah guddoomiyaha deegaanka Cuun ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey hay'adda, isagoona sheegay mashruucan inuu yahay mid waxtar u leh dadweynaha deegaanka, sidoo kalena ay ka faa'iidaysanayaan mashruuca Kobciye maadaama dadka deegaanku ku tiirsan yahay beerashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Nuur Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Cuun. Markaan ka warbixiyo mashruucan Kobciye, mashruucan Kobciye waa mashruuc aan isleeyahay aad iyo aad buu wax tar u yahay, 100% aan soo dhaweynayno. Waxaanu ka fahanay inuu yahay mashruuc horumarineed beereed oo aan isleenahay bulshada wax weyn buu u taraya haddii aan la idmo. Mashruuc aad iyo aad u muhiima, wixii naloo sheegay ama horey nologu sheegay hadda naloo sheegayna ay yihiin mashruucaas inaanu ka faa'iidaysano, bulshada reer Cuuna aad uga faa'iidaysan doonto, soona dhaweynayso haddii aan la idmo. Waa mashruucaas leeyahay miro dhala, wax soo saarkana ka qayb qaadanaya insha Allah.
Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Cuun ee ka qayb galay kulanka wacyigelinta ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxa ay ka fahmeen mashruuca Kobciye inta uu socday iyo waxyaabaha uga qorshaysan mashruuca Kobciye ay wado hay'adda maxalliga ah ee Salama Development Center.
Waxaan u arkaa shaqada Kobciya noo hayo mid muhiima, mirana dhalaysa inay tahay. Waxaan u arkaa mid lagu fakhri baxaya inay tahay. Waxaan u arkaa dadka danyarta oo beeraleyda oo ay caawinayaan dad guul gaari doona inay yihiin. Insha Allaahu waa nolo daahfuray mashruucii fayskii labaad, fayskii koowaadna waa qaadannay, fayskii saddexaadna waa sugaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa guul iyo wada shaqayn wanaagsan inayna dhex mari doonto, dibna noo dhex mari doonto haddii Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Faadimo Maxamed Siciid Xaaji oo ka mid ah qolada reer Cuunka ah oo qolada Kobciye, insha Allahu bismillaahi kariim, la shaqaynaya. Beerahaasaan wax ku leenahay insha Allah, waana fahanay mashruucii, waana noo yimi, waana haysanaa.
Waxaan aad iyo aad aan macnaha aanu ugu hambalyeynaynaa oo aan u soo dhaweynaynaa mashruuca Kobciye oo nala shaqaynayay muddo hadda 2 bilooda, nalana shaqayn doona. Mashruucaas oo aanu kaga faa'iidaysanay waxyaabo badan oo aanu u baahnayn oo naga caawiyaya xagga biyaha, cagaf cagafta, siirarka, Green house-yada iyo wixii la mid ah. Mashruucaas waxaanu waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, aanu isu waafaqnay.
Burhaan Yaasiin Faarax iyo Sawde Aadan Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha beeralayda deegaanka Cuun ee ka faa'iidaystay wejigii koowaad ee barnaamijka Kobciye ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hay'adda Salaama, iyagoona carabka ku dhuftay caqabadaha weli jira ee la rabo in wax laga qabto.
Maanta waxaan soo gaaray hay'adda Salaam oo fulinaysa mashruuca Kobciye iyo wasaaradda beeraha Puntland. Mashruucan waa mashruuc faa'iido badan ku jirto oo faa'iido badan leh, sida ay noo sheegeen ama aan u fahnayba, waana qaadanay waana aqbalnay. Waxaanu leenahay waa ka faa'iidaysanaynaa mashruuca. Keliya waxaan leenahay annagu beeraley baan nahay. Beeraleydana waxaanu annagu aqoon umaanaan lahayn beeraley, waxaanu iskaga beerannay dhulkaasaanu iska beerannay. Xanuunno baa beeraha ku dhaca, xanuunada aqoon uma lihin annagu. Waxaa ka mid ah xanuunada hadda liintaa waa aragtaaniin, oogada waxaa caddeeyaha ah waa cayayaan weeye. Cayayaankaa wax daawo ah annagu ma hayno. Cagaarka oo kale sidoo kale waa isagana cayayaankaas waa ku jiraa. Yaanyadii oo u beeraa u badnaa wax soo saarka aanu soo saarro, iyada waaba kansel bay noqotay, waa uga tagnayba. Xanuunno ku dhaca oo cayayaan wato waaba uga tagnay iyada, maba beero. Arrimaha noocaasa caqabad bay nagu yihiin, runtii caqabad bay nagu tahay. Ciddii aqoon u leh ama wasaaradda beeraha ha ahaato ama cid kaleetaba ha ahaatee, haddee waxaan doonaynaa inay wax hadday ka qaban kardho ka qabato. Waxaanu ka filaynaa mashruuca Kobciye oo fulinayso hay'adda Salaam caqabadahaas dhammaan waxaanu filaynaa inay wax ka qabato oo naga kaabto.
Waxaan ahay Sawda Aadan Maxamed, waxaan ka mid ahay beeralayda Cuun. Waxaan ahay hantiilihii lahaa beertaan haddeer aan dhex taagannahay. 42dii qof oo Kobciye ka faa'iidaystay. Waxaanu ka faa'iidnay Kobciye qalab, siirar, qalab dhowr nooc isugu jira, siirar. Waxa weeyaan haddana wejigii labaad baa noo bilowday. Tababar dhowr beryana waa ka faa'iid.
Jaamac Cabdiweli Cumar oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala hay'adda maxalliga ah ee Salaama Development Center ayaa ka warbixiyey caqabadaha baahsan ee ka jira beeraha oo ay ugu horeeyaan xanuunada ku dhaca beeraha iyo cayayaanka ku jira, isagoona sheegay in la bari doono beeralayda sida ugu fudud ee looga hortagi karo xanuunka ku dhaca dalagga.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala hay'adda maxalliga ah ee Salaam. Waxaan ahay mid ka mid ah agronomistayaasha hay'adda Salaam. Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Cuun, deegaanada kala duwan ee uu ka socda barnaamijkani caqabado badan oo ku saabsan xagga waxbeerashada. Sidoo kale waxaa jira cudurro baahsan kuwaasi oo saameeyey dhammaan wax soo saarka dalka. Annaga oo ka duulana taas, barnaamijka Kobciye hadafkiisu wuxuu ahaa in la gaaro isku filnaansho wax soo saar. Si loo gaaro isku filnaansho wax soo saar, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo dhammaan caqabadaha haysta beeraleyda oo ay ugu weyn tahay cudurrada iyo cayayaanka mar walba soo noqnoqonaya. Annaga oo kaashanana khibradayda aqoonta aanu leenahay, waxa aanu samaynay dadaal fara badan, mar walbana waanu wadnaa. Waxaanu samaynay in aanu samayno ka hortegidda cudurrada. Waxaanu beeraleyda ka caawin doonaa oo aan bari doonaa habka ugu wanaagsan ee looga hortago cudurrada iyo cayayaanka. Sidoo kale waxa aanu bari doonaa, waxaanu siin doonaa tababaro joogto ah oo ku saabsan habka ugu wanaagsan ee wax loo beerto. Waxaan ognahay cudurrada iyo cayayaanku beeraha ku dhaca waxay leeyihiin ka hortag, laakiin ka dabatagoodu aad buu adag yahay.
Kormeerkan ay hay'addu ku tagtay deegaanka Cuun wuxuu qayb ka ahaa barnaamijka wacyigelinta beeralayda ee ah Waxbarta aan Barwaaqo Gaarne. Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garow.